Assalaamu calaykum saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan. Muuqaalkan waxaynu ku baran doonaa sida markaa website-kaaga Bloggerka ah aad ugu samaysan lahayd wax loo yaqaano contacts ama contact page. Dabcan website-ka Bloggerka waxa uu leeyahay contact aan professional ahayn, aan qurux badnayn, balse waxaynu u samayn doonaa website-keena Bloggerka ah contacts aad iyo aad u qurux badan oo markaa yacni qof walba uu markaa kaala soo xiriiri karo. Sidoo kale saaxiibayaal, contacts page oo markaa website-kaaga aad uga samaysay qaybta menuga waxay ku suurtagelinaysaa in markaa website-kaaga uu Google AdSense ku aqbalo dabcan. Haddaba saaxiibayaal, haddaynu isla eegno yacni contacts page-ka aynu samayn doono dabcan, bal siduu u egyahay ama qaabku u egyahay aynu isla soo eegno. Okay saaxiibayaal, sidaa arkaysaan contacts page-ka aynu samayn doono waxa uu egyahay naqshadan. Dabcan waxa uu leeyahay name ayuu leeyahay. Dabcan saa arkayso, waxa uu leeyahay namekii, waxa uu leeyahay qofka emailkiisii iyo messagekii. Si tartiib ayuu qofku kula soo xiriiri karaa. Sidoo kale Google AdSense waxay ka mid tahay waxyaabaha uu ka eego website-ka inuu leeyahay iyo in kale. Sidoo kale saaxiibayaal, horey waxaynu kusoo barannay course ku saabsan sida website Blogger loo sameeyo, sida website Blogger lacag looga sameeyo dabcan. Okay, waxaynu sameynay videoyo kala duwan, video 1, video 2 iyo video 3. Saaxiibayaal, muuqaalkan waxaynu ku baran doonaa contacts page-kii aynu isla soo aragnay sida loo sameeyo. Haddaba contacts page muxuu muhiim ugu yahay website-kaaga? Contacts page qurux badan website-kaaga waxa uu muhiim ugu yahay Google AdSense markii aad dalbato ama xayeysiinta aad dalbato, Google AdSense wuxuu website-kaaga ka eegayaa website-kaaga inuu leeyahay waxa loo yaqaano contacts page qurux badan. Haddaba sidaa darteed ayaanu waxaynu ugu sameynaynaa website-kan ama aan muuqaalkan ugu baranaynaa sida markaa loo sameeyo contacts page. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaa jira muuqaalkan haddii aad ka soo gaartay, waxaa jira muuqaalo ka horreeyay aynu ku baranay sida markaa website loo sameeyo. Haddaba website inaad samaysato waxay muhiim ugu tahay maanta teknolojiyadda la joogo. Website-ka waxa uu kamid yahay inaad website samaysato oo wax kusoo qorqorto. Dabcan waad aragtay websiteyo badan oo markaa Google ka booqato maalin walba. Haddaba dadkaas waxay website ka sameeyaan lacag. Haddii aad rabto inaad ogaato qaabka website lacag looga sameeyo, soo daawo muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaa jiray muuqaalo marka aynu ku baranay sida markaa website lacag looga sameeyo ama website qurux badan aad ugu samaysan lahayd adigoo markaa isticmaalaya mobilkaaga. Haddaba haddaynu isla soo egno muuqaaladaas. Okay saaxiibayaal, sidaa arkaysaan waxaynu joognaa channelkeenna magaciisa, yacni channelka hadda daawanayso iconkiisa ayaad ku dhufatay. Sidoo kale saaxiibayaal, haddii aadan channelka subscribe saarin, fadlan channelka subscribe saar, muuqaalkana like saar. Okay, sidoo kale saaxiibayaal, haddaynu isla soo aragno muuqaaladii aynu ku baranay markaas sida website loo sameeyo adigoo markaa isticmaalaya mobilkaaga si fudud mataqaanaa u samaysan karaa. Waxaad ku dhufanaysaa channelkeena ayaad ku dhufanaysaa iconkiisa, kadibna waxaad tegaysaa playlistiga, waayo playlistiga ayaan kugu diyaariyey si aadan u wareerin sida markaa ay iskugu xigayaan dabcan muuqaaladu. Okay, waxaad ku dhufanaysaa qaybtan loo yaqaano playlist ayaad ku dhufanaysaa. Okay, playlistiga markaad ku dhufato kadib waxaad ka dooranaysaa qaybtan ugu horeysa oo ku qoran tahay sida website loo sameeyo. Sida website loo sameeyo. Dabcan website in la sameeyo waxaa lagu bartaa meelaha kale lacag, balse aniga waxaan usoo gudbiyey inaad adiga mobilkaa ku sameyso si markaa yacni dhalinyarta Soomaaliyeed u bartaan sida markaa website loo sameeyo ayna qofna u daba fadhiisan. Okay, markaad ku dhufato playlistigan ayaad ku dhufanaysaa. Saaxiibayaal, qaybtan ugu horeysa waa qayb aad iyo aad muhiim u ah, qaybtaasoo aad ku samaysanayso website-kaaga barkii. Yacni website-kaaga ma dhamaystirna, balse waxaad ku samaysanaysaa qaybta ugu badan website-kaaga ku samaysanaysaa. Sidoo kale waxaa soo labaysa qaybtan kale, qaybtan kale ayaa soo labaysa, qaybtan kale oo marka aad ku baranayso yacni website-kaaga si u dhammaystirmi lahaa adigoo markaa u samaysanaya website-kaaga logo u samaysanaysaa, cover baa u samaysanaysaa, banner baa u samaysanaysaa, postiyadaa baranaysaa sida loo soo dhigo, sida sawirada loo soo geliyaa baranaysaa. Yani waxay noqonaysaa qof mataqaanaa yani website-ka yaqaan sida loo sameeyo totally, oo hadda kadib aan qofna u daba fariisan doonin. Saaxiib yaal, waxaa jira qaybta ugu muhiimsan oo ah website-kaaga inaad u samayso wax loo yaqaano domain. Domainku wuxuu ka mid yahay waa waxa datada website-kaaga keedin lahaa. Sidoo kale domain keliya ma ahae, waxaa jira wax loo yaqaano hosting iyo SSL. Website-kaaga waa inuu leeyahay domain, hosting iyo SSL. Haddii website-kaagu intaa uusan lahayn, ma aha website-kaaga website dhammaystiran. Muuqaalkaas waxaad ku baran doontaa sida website-kaaga domain loo samaysto, muuqaalkan ayaad ku baran doontaa. Okay saaxiibayaal, ilaa waxaynu isla gaarinay dabcan waa aynu dhammaynay website-ka, ilaa waxaynu dalbannay xayeysiinta aynu dalbannay. Okay, sidoo kale saaxiib, waxaa jira muuqaaladan kalena aad ayay ku anfacayaan, qaybtan iyo qaybtan aad ayay ku anfacayaan. Qaybtan waa errorka loo yaqaano sitemapka. Qaybta u dambeysa ilaa qaybtan ay ka gaarta dabcan qaybtan waxaad codsanaysaa waxa loo yaqaano Google AdSense oo ah meesha keliya oo lacagta aad ka samayso. Haddii aad rabto inaad website aad wax ka ogaato, yani ama aad dadka inta badan waxay sameeyaan yani lacagta ay doorbidaan, lacagta see loo sameeyaa, see lacagta loola baxa, waxaasoo dhan saaxiibayaal waxaa ka horeeya Bal inaa wixii aad dadaasho oo aad juhdi iyo waqti intaa geliso, bal aad aragto yacni miraheeda. Taas ayaa waxa ay tahay mar walba muhiim. Ma aha inaad lacagta keliya aad ku orodo. Lacagta waa la gaarayaa, wax walba waxay leeyihiin dadaal ay leeyihiin. Haddii aad rabto inaad wax ka ogaato yacni sida website lacag lagu sameeyo oo dhammaystiran, haddii aad rabto inaad wax ka ogaato, muuqaalkan daawo insha Allah. Muuqaalkan aad iyo aad ayuu ku anfacaya, waayo waxaa ka ogaanaysaa ama concept buuxa ka qaadanaysaa sida markaa website-ka lacag looga sameeyo. Qaybahan horena waa markaa website-kaaga yani ayaad samaysanaysaa ilaa markaa website-kaaga aad domain u samayso, website-kaaga aad lacag u furto. Totally waxay oo dhan waynu soo bandhignay. Okay saaxiibayaal, hadda waxaynu baran doonaa sida markaa website-kaaga aad u samaysan lahayd waxa loo yaqaano contacts page professional oo aad iyo aad u qurux badan dabcan.
Okay saaxiibayaal, sidaa arkaysaan hadda waxaynu joognaa website. Websiteka magaciisa waxaa loo yaqaanaa cabnews.com, saa arkaysaan. Okay, sidoo kale websitekan waa website markaa cusub oo markaa websiteyada hadda la sameeyey dabcan ka mid ah. Saa arkaysaan hadda haddaynu tagno qeybtan menuga, weliba aynu kasii tagno qeybtan contact pageka. Sidaynu hore sheegnay, Google AdSense waxa uu eegaa websiteka inuu leeyahay contact page. Contact page websitekaagu wuxuu u yahay muhiim ayuu yahay. Google AdSense waxyaabaha uu eega ayay kamid tahay. Hore waxaynu soo aragnay qeybtan loo yaqaano privacy policy iyo disclaimer iyo about. Muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyay ayaynu ku baranay dabcan. Sidoo kale muuqaalkan waxaynu samayn doonaa qeybtan loo yaqaano contact page. Dabcan websitekan mataqaanaa maalmo dhowta aynu samaynay, balse website cusub oo markaa aynu shaqo ku wadno aynu ku samayn doonaa contact. Bal haddaynu isla eegno contact si ay u egtaa ama contact page qayb ka og tahay. Okay saaxib yalsan ayay og tahay. Saa arkaysaan halkan qofku gelinaya magaciisa, halkana emailkiisa, kadibna yacni waxa uu dhahayaa messageka ayuu qoraya, kadibna send ayuu dhahayaa. Google AdSense wuxuu eegayaa website-kaaga inuu qeybtan leeyahay ama contact, weliba uu ku leeyahay qeybta menuga loo yaqaano ama menuga. Saa arkaysa website-kan waxaa loogu talagalay mataqaana in lagu soo gudbiyo cayaaraha, teknolojiyadda ama yacni wararka iyo wixii lamid ah dabcan. Okay, saa u samayso contact page waxaad u baahan tahay code ayaad u baahan tahay. Codekaasna waxaan kuu soo dhigi doonaa qeybta Telegramka ayaan kuusoo dhigi doonaa insha Allah, ayaan kuusoo dhigi doonaa codekaas. Sidoo kale saaxiibayaal, haddii aadan soo gelin yani Telegramkeenna, waxa uu yaalaa qeybta descriptionka, sidan ayaan soo geli doontaa insha Allah. Keliya waxaad samaynaysaa muuqaalka aad hadda daawanayso ayaa qeybtiisa commentiga ku dhufanaysaa. Markaa qeybtiisa commentiga ku dhufato, dabcan saa arkayso waa kan yani halkaad linkiga aad ka soo geli lahayd Telegramkeenna. Saas ayaad ugu dhufanaysaa, kadibna si toos ayaad waxaa imaan doontaa Telegramkeenna. Halkaa ayaan waxaan kuusoo dhigi doonaa anna codeka ayaan kuusoo dhigi doonaa aad ku samaysan lahayd contact page. Okay saaxiibayaal, codeka waa kan aan idiin sheegayo. Codekan dheer ayaan waxaan kuusoo dhigi doonaa Telegramka. Keliya waxaad samaynaysaa halkan mataqaanaa blog ID halkan ku qoran tahay ama halkan is equal to intay ka bilaabanayso, nambarka keliya ayaad ku paste garanaysaa adiga nambarkaaga bloggerka. Nambarkanna halkaad keeni doonto waxaan kugu tusi doonaa isla muuqaalkan dhexdiisa. Okay, haddaynu tagno markaa bloggerka haddaynu tagno. Okay saaxiibayaal, websitekan ayaynu ku practical garan doonaa. Haddaan dhaho websitekan hadda view blog haddaan dhaho, dabcan saa arkaysaan oo markaa qeybtiisa menuga aan tago, kuma jirto markaa wax markaa contact loo yaqaano, balse waa aynu kusoo dari doonaa isla muuqaalkan dhexdiisa. Okay, saa arkaysaan waxaynu sameynaynaa marka koowaad waxaad tegeysaa qeybtan loo yaqaano post ayaad tegeysaa. Post markaad saa ugu dhufato kadib waxaad tegeysaa postiyadaada aad soo dhigtay, posti ka mid ah ayaad ku dhufanaysaa. Posti ka mid ah markaad ku dhufato kadib waxaad samaynaysaa waxaad tegeysaa qeybta mataqaanaa linkiga yani postiga ayaad tegeysaa, halkaa kore ayaad tegeysaa. Halkaa kore markaad tagto kadib waxaad dhahaysaa copy ayaa dhahaysaa, waayo waxaad ka helaysaa mataqaanaa numberka ayaad ka helaysaa. Okay, hoosaad soo baxaysaa dabcan, hoosaad soo baxaysaa, halkan ayaad imaanaysaa, halkan hoose ayaad imaanaysaa. Kadib marka halkaas imaato space ayaad dhahaysaa, halkan ay ku paste garanaysaa. Okay saaxiibayaal, saa arkaysaan linkigii halkan aan ka soo qaatay, dabcan linkigii aan halkan ka soo qaatay kore ayaan waxaan ku paste gareeyey yani postiga qeybtan hoose ayaan ku paste gareeyey. Saa arkaysaan waxaan markaa soo copy garaysan doonaa labadan labada, kan hore ayaan copy dhahanaya, kan hore ayaan copy dhahanaya. Keliya fartasa ayaa ugu tujinaysaa, kadib markaa waxaad samaynaysaa san ayaa dhahaysaa, kan hore ayaad copy garaysanaysaa. Okay, copy markaa dhahato kadib waad iska cancelaysaa, halkan save garanaya dhahaysaa. Kadib markaa waxaa ku laabanaysaa notekaaga ayaa tegeysaa. Codekana waxaan kusoo dhigi doonaa Telegramka. Saa arkayso saaxiibayaal, yani codekii waa kan dabcan. Codeka halkan ay ku qoran tahay blog ID, halkan ay ku qoran tahay blog ID, numberkan keliya ayaa markaa ku paste garanaysaa. Saa arkayso isaga ayaaba ku walaagay. Kadibna waxaad dhahaysaa 70 ee numberkan u dambeeyey paste ayaan dhahayaa. Okay, intaa keliya sanaysa. Kadibna waxaad dhahaysaa Select all, iisoo wada copy ayaa dhahaysaa. Iisoo wada copy, copy ayaa soo wada dhahanaysaa. Copy markaa soo dhahto, waxaad ku soo laabanaysaa bloggaagii aad kusoo laabanaysaa bloggaagii, saaxiib baan. Markaa kusoo laabato kadib, waxaa imaanaysaa qaybtan ayaa imaanaysaa, qaybtan ayaa imaanaysaa. Qaybtaa markaa imaato kadib, waxaad dhahaysaa page ii samee, page loo yaqaano contact page ii samee. Page aad imaanaysaa. Page markaa imaato kadibna pluskan ayaad taabanaysaa. Pluska markaa taabato, halkan waxaa ku qoraysaa contact, contact us ayay ku qoraysaa. Okay, contact us markaa qorto, halkan qalinkan ayaa tegeysaa. Markaa qalinkan ayaa tegeysaa. Qalinkaa markaa tagto, waxaad samaynaysaa, qalinkaa markaa tagto, waxaad dooranaysaa qaybtan ay ku qoran tahay HTML view. HTML view ayaad dooranaysaa. Okay, HTML view markaa saa u doorato, waxaad samaynaysaa, waxaan waa iska delete-eysaa. Markaa saa iska delete-do kadib, waa ku paste garanaysaa codekii aad soo copy garaysatay ayaad ku paste garanaysaa. Wow, saan ayuu ku noqday. Kadib waxaad samaynaysaa, halkan ayaad ku laabanaysaa, halkan ayaad tegeysaa, halkan ayaad tegeysaa. Markaasaa tiraahdo, qalinkaagii compose view ama qalinkaagii aad ku dhufanaysaa, waxaad dhahaysaa switch ayaad dhahaysaa. Ta arkayso, saaxiibay, hadda maxaynu haysanaa? Waxaynu haysanaa waxa loo yaqaano contact page. Maxaa noo soo kordhay? Namekii, emailka qof meeshu gelin lahaa, iyo message meeshu qori lahaa, iyo send. Okay, kadib waxaad dhahaysaa markaa yacni saddexdan waxaad tegeysaa settingskan, calaamadan ayaad tegeysaa. Calaamadda markaad tagto kadib, waxaad samaynaysaa halkan ay ku qoran tahay search ayaad waxaad ku qoraysaa, yacni website-kaaga magaciisa ayaad iskaga qoraysaa. Okay, website-kan hadda waxaa la magaciisa magacaas. Okay, kadib waxaad dhahaysaa waa save garanaysaa, waxaad dhahaysaa confirm aad dhahaysaa. Okay, haddaynu isla soo egno oo saddexdan tag tagno, kadibna markaa view blog aynu dhahno. Okay saaxiib yaal, saa arkayso, yani hadda waa noo samaysa. Halkan qofka magaciisu gelinaya, halkan emailka ayuu gelinaya, halkana maasa, halkana send ayuu dhahaya. Tartiib markaa yacni waxa website-kaaga leeyahay qayb loo yaqaano contact page, balse weli kumaynu soo darin qaybtii menuga. Okay, waxaad samaynaysaa linkigan kore ayaad copy garaysanaysaa, linkigan kore ayaad copy dhahanaysaa. Linkigan markaa, saaxiib yaal, copy dhahato, waxaad samaynaysaa, waxaad tegeysaa space, waxaad dhahaysaa mataqaanaa back. Kadibna waxaad tegeysaa saddexdan tegaa tegeysaa. Kadib waxaad tegeysaa qaybtan ay ku qoran tahay layout. Qaybtan waxaad tegeysaa ay ku qoran tahay layout. Tan layout markaad tagto kadib, waxaad tegeysaa qaybtan ay ku qoran tahay header menu, ama markaa yacni adiga mataqaanaa qaybtaada ee mataqaanaa ee menuda ay ku tahay. Okay, qaybtan markaad tagto kadib, waxaad dhahaysaa halkan hoose waxaa u bixinaysaa add new ayaad bixinaysaa. Kadib waxaa ku qoraysaa contact ayaad ku qoraysaa, contact ayaad ku qoraysaa. Okay, halkanna waxaad ku paste garanaysaa linkii aad soo copy garaysatay. Kadib save ayaad dhahaysaa. Kadib markaa haddana save kale ayaad dhahaysaa. Okay, sa arkayso, yacni waxaad samaysay hadda view blog haddaynu dhahno, samaynay qayb loo yaqaano contact. Soo kale saaxiibayaal, qaybtan footerkana haddaynu rabno inaynu kasoo muujino, waxaynu sameynaynaa weli linkiga waynu haysanaa copygiisii. Waxaan sameynaynaa qaybtan mataqaanaa layoutkan ku dhufanaynaa. Okay, hoos aynu baxaynaa. Dabcan hoos markaynu baxno, waxaynu ku dhufanaynaa qaybtan ay ku qoran tahay footer. Footer aynu ku dhufanaynaa. Markaa footer ku dhufato, hoos aad baxaysaa, waxaa noogu jirta home iyo about. Kadib waxaad tegaysaa halkan hoose, kadib waxaad ku qoraysaa halkan contact. Okay, contact ayaynu ku qoraynaa. Dabcan contact markaa ku qorto kadib, halkan hoose aad ku paste garanaysaa linkigii aad ku paste. Kadibna waxaad dhahaysaa save aad dhahaysaa. Kadib markaa haddana save kale aynu dhahaynaa. Okay, haddaynu soo egno markaa yacni view blog aynu dhahno. Okay saaxiibayaal, waxaynu u sameynay qayb loo yaqaano contact. Haddaynu ku dhufanno contact, sa arkaysaan saaxiibayaal, sida ayaynu ku dhamaystirnay qaybtii contact page ama contact, taasoo ka caawinaysa in Google AdSense mar walba uu kaa eego mataqaanaa markaad codsato inuu website-kaaga leeyahay contact ama contact page. Sidoo kale saaxiibayaal, muuqaalkan halkan ayuu inoogu egyahay. Haddii aadan fadlan channelka subscribe saarin, fadlan nagu soo biir oo channelka subscribe saar, muuqaalkana like saar.